Samaroonkan maanta laabta iska qaraacaya iyo Ciisahan dibadda jooga xitaa laabta iska qaraacaya oo dhan buu wada tahriib weeyaan. Taan ku arkaya ku sheegaan. Raggan dhulka ka soo jeeda ee maanta laabta iska qaraacaya, indhaha la iska tuuraya, tataalla waxaa la arkayaa xariirad kaga qabo ilmaha abeesadu qaniito, irbad looma hayo. La socya. Markaabaa Hargeysiyo ilaa Boorama inta u dhaxaysa xitaa laga dhoofiye xitaa dad badan oo Samaroona. Fahyo. 2003-diibu program Condoleezza Rice markay joogaysaa la bilaabay xitaa. Wallahi hoostaan kuu soo dhiga anugu programka si fiican baan u hayaa. Welibana Abubare agteeda xitaa xerooyin badan baa laga furay xitaa, oo dhul badan oo la xidhinayo xitaa, dhul badan, dad badan baa la geeyey xitaa. 10,000 oo qof baa la qaado oo Samaroona. Maanta ninka dhegeyso, waryaha adkaysi yeelada horta, alla adkaysto caawa.
Adkaysaa la yeeshay runtiisa.
Adkaysaa la yeeshay.
Waad garan.
Rag badan baa laabta iska soo tumaya oo caawadan buu yaag degan yihiin xitaa, ma garan?
Haye, waad garan.
Yaag degan yihiin. Waxa weeyaan inta iga yaabisay ninkaasi ceel muu qoda xitaa reerkiisii raggii galka iska qodanayay ee galka intay xadhaan galka iskaga bedelanay geliyuu isugu cabayay xitaa. Wax may u qodeen? Waa maya. Marka xakan baa lagu imanaya Samaroon iyo Ciise is haysta. Waxaan la isku haystana door baa wada xitaa shaqadan socota ya dhulkan socotana xitaa lama fahmayo, Faahiyo. Wallaahi lama fahmayo. Ta la isku haysto waxa weeyaan waa Soomaali weyn. Samaroon baa soo raacay, Isaaq wuu ka soo horjeestay, Esanan baa xukumta dhulkii. Dhulka dadkana waxba uma qaban. Samaroonkii madaxay kaga ciyaareen, Ciisina bilaa xeel bay ka dhigan xitaa, way soo rareen ilaa Jabuuti. Isaaqina dhulkoo dhan buu wada xukumaa xitaa ilaa adduunkii, xitaa Hawiyihii buu kaga daba tegay ilaa Minnesota, ilaa Maraykanka, xitaa ilaa Trump. Markaaba xakan lagu imanaya, laabta la iska qaraacaya: anaa Samaroona, anaa maxay kalaa, anaa Ciisa, aan ya. Awdal waxay u socon weyday wax kale maaha. Doolarkii laga soo dirayay dibadda raggii horey loo dhoofsaday unbaa lacag bixinaya. Kuwan gubanna xitaa tii intay nagu dhacdo maan ka cabsanayaanu. Sheekadan imika way socotaa. Samaroon iyo Ciise way ku wada jiraan, magaran hoosta. Laakiinse rag baa laabta saa intay iskaga soo qaraacaan, sidaa ninkaa Mustafa iyo Maxamed oo kale. Maxamed imika uu shaqaynaya, la socaya 10-ka, 20-ka, 30-ka, laakiinse Samaroon iyo Ciise waxba iskama goynayaan, gacmaha go'an, la socaya. Ceelna ma qodaan, lacag ma bixiyaan, dadkoogu dhakhtarra male, paracetamol ma cunaan. Abeese haddii qanita xakaa bay ku dhintaan xitaa. Markaabuu xagga ku imanayaa TikTok intuu kaa idhaa maha anaa kaa mayk fiican, anaa ka fiican ninkan, anaa ka adag. Telefoonkan idiluu sita xitaa wuu soo iibsaday, saa loo waxaysta ma garanayo, ceel ma qodan garanayo, loo buu daba socdaa ciyaalkiisi. Dadkan wallaahi bilaahi soonfaqe wariga daa waryaha, waa soo dhaadhici waryaa Faahiyo, waa soo dhaadhici Faahiyo.
Haddee professor, su-aashaan ku weydiiyey igama jawaabin. Faatuu kalsoonkeedii habeenkii dhaweed xaafadda jaaraanka kusoo uleedo ay qayilaysay ma soo qaatay?
Waa kaa doorkuna, waa kaa, waa kaa, waa kaa sheekada sida loo bedelo xariif.
Faatuu kalsoonkeedii xaafadda jaarkii kusoo ilowday yaa akhi.
Wallaahi bilaahi, inaa lillahi wa inaa Habar Yuhuud waxay ugu sheegeen bay qaban Majeerteenku, Faahiyo.
Yaa.
Wallaahi bilaahi baan kuma sheegay dadkaa weeyaan.
Asalaamu calaykum.
Faahiyana wuu tuuray dee kama adka. Wallaahi bilaahi Faahiyana waa la habayaab waraa. Faahiyo, waan ku salaamaya, soo dhaadhici.
Hore bay.
War bal haye, hadla bal ninkaa Yeman isaga waan fahanay, waan garanay, waana dhaadhiciyey ka dhigantahay. Haye, saasuu ku dhaadhacsan yahay wada haye.
War ruwaayad, war ninka ruwaayadda waxaa ku ka talo. Bismillah.
War Faahiyo, waa ku salaaminaya.
Ma ku kala sanama Faahiyo?
Waa iga qosla oo dhan qosla.
War
War Faahiyo, snipe baa haysataa maanta, maanta snipe.
Waa noo kaadiya dee.
War
Sheekaan uga sheekin haye ma ninka
Aamuus gala bal. Noo kaadiyena, noo kaadiya.
Alfaahiyo habeenkii
Yemen anaa la hadlayay.
ma ninka
Yemen anaa la hadlay horta, noo kaadiyen maadare.
Adoo ayaa walaalo.
Anu gida bursi baan ahay, Baabur Cabdullah ii kaadinaa.
Ee Fariid, Fariid, soo fur, soo fur, soo fur.
Horta Yemen waa ninka Ciisaha iyo Gadabursiga ka fayow. Wallaahi baan ku dhaaranaya.
Haye.
Waa nin fayow weeye, waa nin maskaxdiisu shaqaynayso.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa nin aan cadiifi ahayn horta. Wax kastoo la yidhahdo ninka halkaasu taagan yahay.
Cadifi maaha.
Caadifi ma aha. Ugu yaraanna nimankan Israa'iiltan aad buu necab yahay. Qofka wixiisa in la sheegaa fiican moogta.
Hargeysana aad buu u fahmay waxay wadaan.
Hargeysana uu fahansan yahay oo hadda Gadabursiga iyo Ciisaha waa la isku jiheeyey.
Aad iyo aad.
Waa la isku qataaray, fahmaysa? Ninkani markaa qataarkaasuu la yaaban yahay, qataarka dadka la isku qataaray buu la yaaban yahay ninkani. Inaguna waxaad u haysataan inuu wareersan yahay, laakiin annagu waan fahmaynaa ninkan, waan fahmay, yaab baan ku fahansanaynaa, aad baan ku fahansanaya.
Fariida nina walaa.
Laakiin Faahiyo, ninkani ma Ciisaha bariba, ma Ciisaha Somaliland degaa?
May, anaa garanaya, Mustafa, anaa garanaya inaad anaa garanaya ninka.
Okay, waa nin Ah, okay.
Ninka waa laandheere wey.
Waa ninka su-aal baan weydiinaya.
Waa nin Waa nin wax badan fahansan.
Ha.
Bal maahmaahdii sariibada igu soo celi.
Colaad Colaadba ma doonayaba, wuxuu doonayaa waxyaalo yaroo necessity-ga nolosha ah. Wuxuu ku leeyahay dawa ay abeesada iskaga daweeyaan ma haystaan, meel uma furna labada beelba. Waxyaalaha yaryar ee muhiimka ee nolosha dhabta ah ayuu ka hadlayaa.
Dee wuxuu fahansan yahay Hadda wuxuu fahansan yahay in adeer Ciisaha iyo Gadabursiga dagaalkooga baa lagu noolaan, Hargeysa ku noolaanaysa. Marka win-win solution in la ciyaaro oo Ciisena guuleysto, Gadabursina guuleysto baa la rabaa. Marka qofka Gadabursi waa inuu fahmo in Ciise lagu duulaayo natiijo lagama helayo. Qofka Ciisena hadduu yidhaahdo Gadabursi baan dagaal ku galayaa, faa'iido oo usoo noqonaysa oo helaya ma jirto. Marka Yebman ugu yaraan wuxuu fahamsan yahay dagaalkan la geliyey, aabba geliyey, aabba ku waasheen moogta, dagaalkan aabba geliyey inuu khalad yahay, waayo Gadabursigu mashquulinaya.
Dadkani hore u dhinteen walaalo, anu saan u hubo 34 sanad bay dadkan dhisan yihiin xitaa, saan ma garanaysa?
Waa habeen hoos baan hadlaynaa bal ku socda.
Wallahi way dhinteen dadkani, hore u dhinteen xitaa intii ka soo baxday dee dibadda ka joogta mooyaane, hore u dhinteen. Ceedceed baa laysay, hanfi baa laayay, bilaa ceel way lugeeyaan subaxii. Wallahi dadkan waxay ku nool yihiin ma fahmaysiinba. Markaabaa TikTok laga soo qaylina laleeyahay anaa maxay kalaa, anaa Samaroona, anaa Ciise.
Wallahi Professor, wallah professorka waa naga maqnaa, wallahi kugu malin adeer.
Isaaqan. Baa dhulkiisa garanaya xitaa, meesha dhulkeenu ku kala joogo xitaa si fiican baa laisku yaqaanaa, xitaa waa las wada garanaya xitaa meelba xitaa. Laakiin saydoorku shaqaday noo dhiibeen nala waa shaqo cajiib weeyaan. Hargeysana say tahay waan arkaynaa xitaa, la socya.
Shaqada inoo dhiibeen bal yara mac dadka yara fahansii bal.
Waayo de si fiican baad u fahmaysaa adoo habeen kasta ka shaqaysaa.
Waa fahansanahay Adna dadka u yara sheeg, u yara sheeg shaqada inoo dhiibeen.
Midda kale Faahiyo, ninkani wuxuu ku leeyahay dhaadhaaf baa iska dhigaa, ma ogtahay? Psychology weeyaan arrintaasi.
Ma ninkan dee Twitterku ka hadlaaday, waa runtiisa dee halkan dhaadhaan.
Walle.
Faahiyo aa si
Ah, wow, okay.
Faahiyo, anu su-aashaan ku qabo waxaa iga yaabisay. Waa kii de Burco laga wada yimid xitaa, heshiiskii la buriyey xitaa kuwii 93 90-kiina Boorama laisku yimid xitaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Markaasi Hargeysiyo Boorama say u wada dhisan yihiin, say u wada burbursanaayeen iyo maanta say xaggay kala joogaan si fiican baa loo garanayaa.
Aad iyo aad.
Labada magaalana xitaa meelna waa Isaaq, meelna waa Samaroon weeyaan. Ciisaha horta ceelba uma qodnaba, iska badaaba isagoo horta u madhayba.
Iyagu nimankaasi maba joogaanba meesha.
Maba joogaanba, waxaa laga yidhi waryaadan tulkiina doodnata laga yidhi Jabuuti ku laamaya inaku.
Iyaga iminkaa lasoo diro oo lagu yiri dhulkii u dareero, iminkana dhulkii xagaabaaba soo galayo maba tegi karaan.
Markaa dee eeg, markaa voteku socdon baad u yeedhatay, markaa election uu jiron baa loo yeedhaa xitaa oo laga yidhaa kaalaya xaggan ya dhulkiiba waad ka wada saartay ninka horta waa nin ogolahay taas.
Gobolka Awdal magaalada Boorama keliya ka dhisan, meel kale maba dhisnaba.
Wahaye meeshaa quraataba dhakhtarba ka dhisan yahay horta, iska badaaba iyada. Taana waxay ku xun tahay horta dee, laakiin sareero badan oo ka imanaya ilaa lafaciisa kaga yimaada xitaa geel ka soo qaaday xitaa.
Iyadana waa guryo uun, wax kaloo dhex yaallaa ma jiraan guryahayn.
Dee taana waa guryo dadkoogii baa dhistay, Samaroon ahaan baa dhistay dafahya taana ku darso.
Waa guryo uun, waa guryo uun dee.
Taa waan ogolahay. Taa waan ogolahay, taa waan ogolahay, magaran.
Nacam, Boorama dhexdeeda eeg, fiiri Boorama lafteeda inaana lagaaga dhigin inay wax weyni dhex yaallaan, ganacsina ma dhex yaallo.
Waar waan dhex tegey waryaa waryaa dhegeyso waan dhex Faahiyo.
Waa guryo uun dee. Yarbade waa guryo uun.
Faahiyo, anu waan kusoo dhex noolaaday xitaa, si fiican baan u kala garanaya xitaa Boorama xitaa. Hargeysana si fiican baan u wada garanaya, magaran.
Iminka kaa wata anaa holle kaa watee doqon kuu soo qorayaay waa kuwa lagu yidhi orosayda iska teg.
Da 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 da, Faahiyo, Faahiyo, maya, waa afkaar weeyaan waxaa lasku haya adduunka, waa afkaar weeyaan, iska dhaafee.
Yeb Manow, Gadabuursima ku reer abtiba sidaad u fahantahay labada dhaqanba aad baad u fahansan tahay.
Waxa waxba kaama gelin, dhegeyso, waxa waa falsafiyad baan ka wataa, waxa waxba kaama gelin, Mustafa.
Samaroon baa dhalay.
Soo dhexgelin.
What do you mean? Maxaa kama gelin? Sidaad u fahansan tahay labada beelba.
Samaroon baa dhalay ninkan waa run.
Ay soo dhexgelin, dhegeyso, ay soo dhexgelin walaalo.
Ya. Ah, waa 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 sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Okay.
Jibriil Yoonis baa dhalay ninkan.
Afkaarta ku soco, dhegeysaan ku sheego.
Wuu isqarinaya, wuu isqarinaya ninka.
Anu su-aasheedu waxa weeyaan falsafiyad qofkan bini'aadanimadu siduu u noolaan karayaa. Nin cadaanaa ku odhanaya maanta war sidaa u noolow, nin maanta waxaa ku odhanaya dibadda kaga mid ku odhanaya waryaahe waxan baan kuu dhammaystiraya saa u noolow. Anakii dhexdeennii xitaa haddaan wada noolaan kari weyno, ya aad u ogolaan kari weyda kaa kuugu dhow intuu noolaada beritoole aad ka tiraahid waryaahe qori qaado, kan dil, kanna soo noolee, adoo maanta xitaa eeg nolosha kol quraata weeyaan, waa doqonnimo weeyaan. Marka lagu leeyahay ugaas baa maxay dagaalku qaada yidhi, yani maxay caaqil baa qaada la yidhi, dadkan afkaartan ku dhex jirtaa.
Halkaa muudi ragal, halkaa muudi ragal, mid baan u yari jawaabiye. Waxaan ku weydiiyey anaa hollow, qofka ciisaha gadabuursiga dhaleeni ma barbar xaaraan baa? Ma muudi ragal, ma muudi ragal, waxbaan yari weydiinay, ma barbar xaaraan baa? Okay, inanka ay inantiinu dhashana, inanka ay walaashaa dhasho, adiga walaashaa ee Samaroon ay u dhashana, ee dabtiga u tahayna, ee walaashaa dhashay adiga, kaasna ma barbar xaaraan baa? Inanka ay walaashaa dhashay markaa walaashaa waa sharmuuta soo maaha? Walaashaa markaa baal xunoo barbar xaanaanay dhashay soo maaha? Allah hooyadaa ku yaal ilmi tahay boos khaniis khaniis dhalaydha, kaasi waa bahal dhintay weeyaan.
Warfaayo anu war baan ku siin, war ka dama kama dambeeya xitaa warkaas.
Kaasi waa bahal dhintay oo xanuunsan weeyaan.
Warkaan ku siinay waxa weeyaan walaa ciisahan walaa samaroonka walaa idoorka walaa hawiyahan Sida xoolaha geela loo dhoofiyaa loo wada dhoofiyaa dhammaantood.
Kaasi waa bahal dhintay weeyaan.
Runtaan kuu sheegan, sida geela loo dhoofiyo ayaa loo wada dhoofiyaa dhammaantood. Maad maqashay faahiyo?
Maxaa tiri inaada?
Sida geelooga loo dhoofiyaan kaa idhi, Soomaali oo dhan ayaa Ciise walaa Samaroon walaa idoor loo wada dhoofiya, xitaa loogu wada shaqeeyaa dhammaantood.
Maha Ciise Magaca noo dhigniyo annagaa joognay, waxa afkaaga ku hadal.
Wallaahi Anigu midun baan kuu hubaa, ninka la yidhaahdo Yabmaanow, dhibaatada maanta haysata ciisaha iyo gadabuursuhu waa dhibaato nololeed.
Magaca iska dhig.
Iskaba dhaaf, nolol ahaan bay ugu liitaan gobolka Awdal niyo. Waxba gobolka Awdal kuma dhex yaalaan aqli iyo garasho iyo maskax weyn oo ballaadhan oo labadaa reer u keeni karta deegaanadaasi horumarna. Anigu ma arko shakhsiyan ilaa hadda, so far ma arko. Laakiinse waan rajaynaynaa hadda in la helo hablo iyo wiilal ciisaa iyo hablo iyo wiilal gadabuursiya oo fahansan xaqiiqdu waxay tahay, oo xisaab gala, xisaab oo gobolkan ka sameeya maamul. Oo raadinaynaa moogta way iska imanayaan, laakiin dadka waa in la update gareeya.
Markaa su-aal maa kaa weydiin karaa faahiyo?
Dadka waa in la update gareeyaa siidaa.
Adoraali. Su-aasheedu waxa weeyaan soo geela carabta iyo dhulkaa dibadda looma dhoofiyo?
Waa la dhoofiyaa, haa.
Marka geelaa la dhoofinayo intuu aqli yeesho xitaa reerkii ugu soo laama xitaa yuu aqli yeesho xitaa muu yeelan karaa xitaa badda isagoo ka tallaaba xitaa?
May, waa sidii loo dhoofiyuun.
Marka dadka wax ka sugaysa xakee markaa joogaan walaalo?
Laakiinse haddana lagama quusan kara dee, waa in dadka la baraarujiya, lagama quusan karaya in haddii kale dadku
Markaa dee markaa waa intaan habeen kasta imana xakanoo coomin iska dhigna faahiyo, adiyo aniguba xitaa.
Ma anaga coomays kama dhigayna, dadka waa in la
Faahiyo, ninka su-aal weydiinaya waxaad tiraa labada reer maxaa yaa isku diray, sidee la iskugu diray? Maalintaa noo sheeg, waa la isku diray unbuu leeyahay.
War taas Taas Mustafow, Mustafa, taas ina adeer, taas way caddahay waxaas ku diray. Imka Faahiyaan su-aal weydiina waxa weeyaan, Faahiye, in badan baa ku dhegeystaa in adeer haddaan gaarida wadiyo haddii kaleba ee waxa weeyaan waxaa u yar muuqata intaa kasoo maraaljabi sidee in adeer ku hay labada reer oo saa laiskugu soo dhaweyn lahayn adeer.
Anu kama mooraal jabino, meel kale oo loo socda aanan jirinba, ama waxa ama mooraal jab oo qalbadu ha ku jabto ama ha ku jabi weydo. Marka qadiyadaha laga niyad jabayna waxa weeyaan waa qadiyadaha aanad adigu deegaan ahaan ku quseyn. Oo iminka qadiyatu Falastiin haddaad ka hadasho maanta oo dhan ood ka daasho, waa laga yaabaa inaad ka nasato, laakiinse deegaankaagii iyo dhulkaagii eeg, waa foolxumo ku hor taallaa. Anu 2021-kii baan tegey deegaanadan, 2021-kii, waa 5 sano ka hor baan tegey, waan soo maray deegaanka oo dhan. Waa sidii Nebi Aadam.
Waa sidii uu dee iminka sidaa sheegaysid, waa sidii un, waxba isma
Waa sidii iyo si kasii liidatuun. Marka waxaad maalin kasta aad arkayso aroorka dad aroor kasta usoo kacda gurigaaga gidaafaday hortaalo, dee way ku dhibi uun.
Dhibta taala waxa weeyaan dhibta taala.
Anu Caawa haddaan Somalilandta taageero, waxaan wax macno ma samaynayso. Sabab waa sidii uun, waa in la fahmaa xaqiiqda. Awdal waxay u baahan tahay waa maamul goboleed, waa in laga shaqeeyaa maamul goboleed. Ciisuhu waa inuu ka shaqeeyo, Gidabursigu waa inuu ka shaqeeyo. Waa in la helaa tiim qasba Ciisaha iyo tiim qasba Gadabuursiga oo fahansiiya xaqiiqdu inay tahay labadoodoo wada jira inay sameeyaan maamul goboleed si ay u guulaystaan. Taasaana lagu guulaysan karaa, guushu taasay ku imanaysaa.
Dhibta taala waxa weeyaan taas dhibta taala kelmadda yaroo walaal Yaa.
Marka SNMtu markaa waa bilaa gacmaha. SNMtu markaa waa bilaa lacag baa mise bilaa gacmo? Rag bay lacag soo siinayaan, rag bay gacmo u soo yeelayaan, rag bay shaqaysiinayaan. SNMtu intay noolaatay weyaan xitaa iyakuna xitaa la soco fay.
Dhibta taala waxa
Laakiinse waa inaad ogaataa mar kasta cidda deegaankaa guulaysata adiga deegaankaa ku caawinaya, laakiinse waa in la helaa rag labada dhinacba oo arrinta aad uga shaqeeya.
De waxaa loo helayn faahi, waxaa loo helayn in adeer imika
Laakiinse ninka la yidhahdo anaa hollow, adigu nin adigu eeg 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 hollow inanka wata anaa hollow cayda kaama diinaya, weliba saawan kaa yar xishoonaya. Sabab inankan hooyadii waxaan ku dhahay waa Gadabuursi, waa barbar xaaraan baad soo qortay. Nacam, that means hadday gabadh Gadabuursiya dhashay wax qayb buu xaaraan ka yahaad soo qortay. Waan ku su'aalay, adiga walaashaa wiilka ay dhashaan ku dhahay barbar xaaraan ma noqonayaa baan ku weydiiyey. Marka adaan su-aashii dib markaa kugu soo celiyey. Waa inaad ka jawaabtaa markaa, waa inaad tidahdaa inanka ay walaashay dhashay ee Ciise ee Gadabuursi ama Isaaq ama Hawiye ama Daarood waa barbar xaaraan, waa inaad tidhahdaa. That means markaa gun baa tay walaasha in la guursado markaa ma waa in laga cararaa walaasha.
Aan dhegeysanay waxa weeyaan faahi dadkan
Waa inaad xishootaa markaa anaa hollow xisho.
Meha dhegeysanay, waa dhegeysan ninkaas. Waxa weeyaan faahi, waxa weeyaan waxa weeyaan in adeer yes yes power ba kelmad baa yaroo mudka kaa galay.
Cali Baash. Joog joog Cali Baasho Cali Baasho
Waxa weeyaan qolooyin waxaa jira extremistiyo Samaroon iyo qolo extremistiyo Ciise. Maanta haddaan orno isku soo dhaweeya Samaroon iyo Ciise, hoostaa oo dhan baa nagala caayaan orna magaciisa noo dhiga, noo dhiga, noo dhiga. Dadkan anaku deegaanada anakaa ku dhalana, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan maalintii waxaa dhacday ciidanka badda Somaliland iyo ciidanka Juuta Mars ah 2 sano iyo 3 sano horteed, wiil Samarona ku dhintay, dhaawac buu ahaa, moogtahay? Xabad erbada ayaa laga waayay Zeelco ilaa Buurami Hargeysa loola orda, moogtahay? Dadkan marka imka isdilaan, moogtahay?
Sidii looga kici lahaa ee ceelo loogu qodi lahaa reerahan, iskoolaa u dhigan lahaayeen ee adduunka la xidhiiri lahaayeen weeyaan. Markaasi Jabuuti baan ku noolahay iyo Etoobiyaan ku noolahay waxaa ma taalo.
War adi hadafkaan meesha usoo kortay, su-aalaan ku weydiinaa, maxay ahayd hadafkanaa meesha usoo kortay?
Hadafkaygu waxa weeyaan 250,000 oo qof oo Ciisiya Samaroon ah wada gaajoonaya saaka oo qoryo laisku dhibo, SNM baa isugu dhibtay abaacun xakan baad ii imanaysaa reer Jabuuti baa too SNM baa
De SNM maad ka takhalustid, SNM maad ka takhalustid, dowladdan isku sheega gacan kurimiska maad ka takhalustid, saaxib? Maxaa adiga hadalka ku dhex keenay? Nin ragaa tahay soo maahan? SNM Ciisaa ku nool Somaliland baa tahay soo maahan? Qoriga qaado, SNM iska kici.
War waxaan doqonkaa
Qoriga qaado, intaas Gadabuursi lagugu dhiibay, gadabuursinimada iska daayo, raggan dowlad isku sheega iska kici de.
Waan kaaga daatigay power, doqon baa tahay. Waraa faahiyow, saan waa laga fiican yahay walaal, xagga salaada dhigta xitaa ma garan.
Mayana.
Powerow, Powerow, Powerow.
Labadiina inaa isfahantaan.
Power baan su-aal weydiinaya. Powerow, nin aad tol tihiin oo isku reer tihiin oo dagaal ku jira lugta lama qabto. Waad soo gashay, ninka Ciisaad ka xidhatay.
Hooyada baa la qabanaya lugta.
Arrintaas arrintaas Dee faham baraha bulshada, faham ninku dagaal buu ku jiray.
Waraa naga waryaa iga daran. War faahiye War waxaa naga qabada, waraa faahiye, kan naga qaba, kanaa ka daran ba xitaa kii kale.
Power buu la hadlayaa de, adigu kulama hadlaya dee.
Waryaabo, doqon baa tahay. Waxa Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Doqon hana u gargaarin, hana gargaarsan." Horta doqonnimadii lagugu sheegay haddaan kugu arkay.
Power buu la hadlayaa dee, yaaba.
Ninkan baan ku leeyahay yuu lugta muxuu lugta u qabanaysaa?
Faahiyow Faahiyow, war baan ku siin dee, statistic ugu dambeeyaan ku siin faahiyow. Waxaan usoo fulaan kuu sheegay caawe ninkii Axmed iga baxsaday, ma garan. Waxa yaaba Mustafow, rag badan oo Samaroonay Maraykanka ku dhoofiyeen, ma garan, Portland, Minnesota laga daadejiyey. 2003-dii buu programku bilaabmay xitaa markaa Condoleezza Rice baa
War faahiye, faahiye, ninkan waa adeecad kale niyo, aniga iga soo deji meesha. Ninkan waa adeecad jinni yaa shidan. Wallahi ninka adeecada kale arkaya. War niyo, siyaasad baa laga falaqeynaya oo waxbaa meesha taagan oo waxbaa isdaba maraya.
Ya aniga su-aal anaa weydiin lahaa niyo, su-aal baan weydiin lahaa yaa maanow.
War waxaan faahiye nin Ciisaa ma ahayn nin magacu naga
Yaa akhi, Faatuu kalsoonkeedii xaafadda jaaraankii kusoo ilowday markay qayilaysay.
Waxaan u malaynayaa ninkan khatarka meesha dadka waalida ka soo qaata, ka soo kaxeeyey.
Faatuu kalsoonkeedii aan weydiino.
Ayo ninkan ma meesha waalida ka soo kaxay.
Faatuu kalsoonkeedii xaafadda jaaraankii kusoo ilowday, alla weydiiyo.
Faahiyow naga badi, Faahiyo waa naga badi.
Waar Faahiyo, hadalka Ani midka lay qaban.
Kalsoonkii jaaraankii kusoo ilowday.
War Faahiyo, raggan iga War kan xitaayo.
Soo raadi markay ku qayilaysa halkaa shishada ku cabaysay.
Waryaahay horta
Waar Faahiyo, ay ballaari ba horta, bal horta waxbaan sheegay horta, ay ballaari bal ninka dhaadhici. Laba kelmadood baan sheegay, dadku ma adkaysan karayaan.
Hey.
Faahiyo, aninta iga yaabisay.